Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haddana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Turkiga oo saldhig military ku wareejiyey dowladda Soomaaliya. Wariyaheena Ayuub Adan Xasan ayaa warkan oo faahfaahinaya.
Dowladda dalka Turkiga ayaa xero military ku wareejisay Soomaaliya, sida lagu sheegay war rasmi ah oo kasoo baxay Wasaaradda Difaaca Qaranka ee dalka Turkiga, iyadoo qeyb ka ah dib u habeynta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Xaruntii koowaad ee Turkigu ka dhisay Muqdisho ayaa waxaa lagu wareejiyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, ayaa lagu yiri bogga rasmiga ah ee Wasaaradda Difaaca Qaranka ee Turkiga. Xerada military uu Turkigu ku wareejiyay dowladda Soomaaliya, sida ku cad qoraalkan, waa kii koowaad ay ka dhistaan Soomaaliya, waxa ayna kasoo horjeedaa tan hadda ay ciidamada Soomaaliya ku tababaraan Turkisom ee ku taala inta udhexeysa xeebta Jasiira iyo caasimada Muqdisho. Xiriirka ka dhexeeya Turkiga ee Soomaaliya ayaa ahaa mid taariikhi ah, waxa uuna kor u kacay kadib booqashadii rasmiga ahayd ee Madaxweyne Recep Tayyip Erdogan sanadkii 2011-kii oo ku yimid Muqdisho, taa oo indhaha caalamka soo jiidatay. Waxa uuna noqday hogaamiyaha keliya ee Afrikaan aan ahayn oo booqda Soomaaliya muddo 20 sano. Iskaashiga military kasikow, labada dal waxa ay sidoo kale iska kaashadeen caafimaadka, waxbarashada iyo dadaalada kale. Turkiga waxa uu dhisay iskuulo, isbitaalo iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Waxa uu kaloo Soomaalida siiyey deeqo waxbarasho ay wax ku bartaan dalka Turkiga. Balse hadda waxa ay kusoo aadeysaa wareejitaanka xerada military xilli dalka uu ka jiro jahawara siyaasadeed. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, Muqdisho.